Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Kenya oo markii ogaatay in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto dacwadda badda bilowday marmarsiyo aan cid ka yeelaysa jirin. Sidoo kale wararkaan idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah Wasiir Omar oo sabab yaab leh ku sheegay xayiraaddii duulimaadyada Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhul u iibinaysa saddex ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee caalamka, ismaamulka Somaliland oo iska fogeeyey warbixin laga soo saaray maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah kacdoon la mid ah kii lagu riday Mubaarak oo ka bilowday Masar, iyo Etoobiya oo ku gacan seertay codsi uga yimid Masar. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Geeska Afrika waxaa saameeyey isbedelo isdabajoog ah kadib markii mugdi siyaasadeed iyo xasilooni la'aan muddo dheer haraysay. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay isbedeladaasi oo ka soo iftiimay guud ahaan gobolka. Arrintaasi waxay dhalisay in Kenya durbadiiba dareento in horseednimadeedii bariga iyo geeska Afrika ay ciriiri geli karta dib u soo noolashaha dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo saameyn ku yeelan kara gobolka. Mararka qaar waxaad u malaysaa habdhaqanka Kenya sidii ay bukaan uu dhakhtar ku soo sheegay cudur oo ay ismoogisiinayso in dan ay u tahay in wax ay ka beddesho nolosheeda si dhaawac xor leh uga badbaado. Isdhagamaarinta Kenya waxaa saldhig u ah iyadoo ay ka degi laadahay in Soomaaliyada maanta ay ka duwan tahay midii ay u baratay macaamilkeeda. Sida la wada ogsoon yahay, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa dib loo dhigay dhegaysiga dacwaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, kuna saabsanayd dhulkeeda Soomaaliya ay Kenya sheeganayso. Kenya waxa ay ku marmarsiyootay dalabkeeda in ay garyaqaanadeeda dib uga gurteen difaacidda dacwaddeeda oo ay u baahan tahay muddo kordhin sannad ah si ay garyaqaano kale u raadsato. Maxkamadda iyadoo ka ambaqaadaysa codsigaasi islamarkaasna ka walaacsan dib u dhaca aan qarshoosnayn ee ka soo food saaray ayay waxa ay u kordhisay muddo 2 bilood ah, taas oo aad uga yar midii ay Kenya codsatay. Go'aanka maxkamadda waxaa laga dhadhansan karaa diidmo farsamaysan oo ay ku diidayso dib u dhac uu ku yimaado garta ay u fadhiso. Halkaasi waxaa kaaga cad in shirkadaha garyaqaanada ugu caansan dunida iyo garyaqaanada shakhsiga ah ay door bidaan dacwadaha ay ka filan karaan in ay ku guulaysanayaan, taasoo oo kor u qaadaysa sharaftooda iyo magacooda. Maadaama uu wakhtigu aad u kooban yahay, isdifaaca Kenyana uu dhidibbo adag uu ku fadhin, ayaa waxa ay u badan tahay in qareenno badan ay iska fogeeyeen difaacidda Kenya. Waxaase la yaab leh siyaasadda guraacan ee Kenya oo ay horboodaysa Marwa Monica Juma aysan waxba ka dheefin qaladaadkii siyaasadeed ay gashay labadii sano ee lasoo dhaafay. Kenya waxa ay weli aaminsan tahay in ay awood u leedahay inay siday doonto u furdaamin karto dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Maalmo ka gadaal markii ay hubsatay in ay maxkamadda dib u dhigtay qaadista dacwadda ayay waxay horeyba ka bilowday lugoyntii lagu yaqiinay. Maalintii Axadda ee ku beegnay 15-ka Sebtembar ayay tidhi: "Waxaan doorbidaynaa waanwaan ka baxsan maxkamadda si xal waara loogu gaaro garta labada dhinac." Juma waxa ay kaloo raacisay iyadoo hadalkeeda sii wadata: "Waxaan doorbidaynaa garta noocan oo kale ah, taas oo haddaad u fiirsato habka ay mudnaanta siiyaan Qaramada Midoobay, Isutagga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, sababtoo ah waa sida ugu fursadaha badan oo ay taabagelin karaan in ay nabadgelyo ku dhammaato gartaasi." Hadalkaasi wuxuu ifafaalo u yahay in Kenya aysan u hoggaansamaynin go'aanka maxkamadda haddii ay gartu raacda Soomaaliya. Su'aasha meesha taalla waxa ay tahay: ma suuroobi kartaa in Kenya diiddo go'aanka kama dambaystaha ee maxkamadda? Jawaabtu waa maya. Kenya waxa ay seexday in ay u hoggaansamayso maxkamadda sanadku markuu ahay 1963-dii. Maxkamaddana waxay leedahay habab kala duwan oo ay ku hirgelin karto go'aamadeeda, oo ay ugu horreyso Golaha Ammaanka, iyadoo laga dalbanaya dalkii ah u hoggaansami waayey maxkamaddaasi in cunaqabatayn wadajir ah la saaro. Kenya waxa ay hadda u ololeynaysaa in ay ku fadhiisato kursiga xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Marwa Juma waxa ay waraysi siisay iyadoo ku doodaysa Geeska Afrika waxay noqotay marinka isgaarsiineed ee muhiim ugu ah adduun weynaha, waxayna hor yaalla dhibaatooyin aamin darro. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Mar haddii ay ka soo horjeesato go'aanka maxkamadda, waxaa hubaala inay dhuminayso fursadda kursigaasi oo ay Jabuuti tartanka kula jirto. Waxaa la yaab leh ee dhuuni raaca Kenya ay marna ku tiiriso Bariga Afrika oo ay samaysatay urur goboleedka Bariga Afrika ee loo yaqaano East African Community, marna Geeska Afrika oo ay ku doodayso In ay ayada horjoogo u tahay. Haddana si kale aan u dhigno, Kenya waxa ay si bareer ah marar badan u hor istaagtay ka mid noqoshada Soomaaliya urur goboleedka East Africa, laakiin waxaa ka sii yaab badan markii ay u fududaysay Koonfurta Suudaan inay ku biirtay East Africa 2016-kii, iyadoo madax bannaani haysatay South Sudan 5 sano oo keliya. Hadal kale oo dareenkayga soo jiitay ayaa tidhi Marwa Juma, iyadoo siinaysa waraysi muuqaal baahiyaha ka mid ah kuwa maxalliga ee dalka Kenya ee loo yaqaana KTN, ayaa ah: "Sida ay la socoto, annaga iyo Soomaaliya waxaa horay u kala seexnay heshiis isafgarada ee Mooyi 2009-kii, kaasoo qorayay haddiiba ay dhacdo inuu muran ka dhasho badda, labada dhinac in lagu xalliyo hab wada xaajood nabadeed ah." Sida ka muuqata, Marwa Juma waxa ay iska maaweelinaysaa halka maanta mowqifku taagan yahay iyo sababta keentay arrinku meeshuu maanta marayo. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa: "Beenaale waxaa sira xasuus xumi." Bal aan xasuusinno haddii ay xasuusteedii yaraatay. Waa run inuu heshiis is-afgarad ah labada waddan kala seexdeen 2009-kii, laakiinse Marwa Juma waxa ay ku indha adeegaysaa arrin ka baxsan heshiis is-afgarad ah. Heshiisku waxa uu ku saabsanaa in labada dowladood ay midba midda kale ay ka hor istaageen codsigeeda xaadaynta sare ee hoobaad qaaradeedkeeda oo loo yaqaano continental shelf. Heshiisku waxa uu kaga gaabsaday xalinta wixii khilaafaad ah ee ku saabsan xadaynta badda ee labada dal ay wadaagaan in ay ka heshiiyaan. Habka loo heshiinayo meesha lagu sheegin, sidoo kalena cidda heshiisiinaysa kuma xusnayn heshiiska. Marnaba uma aqoonsanayn Kenya lahaanshaha aagga muranka dhaliyey, laakiinse Kenya iyadoo og arrintaasi ayay gacan dhaaf ku samaysay heshiiska, waxayna si bareera uga xaraashtay bishii Junuun 2012-ka shirkadaha shidaalka ee Eni iyo Total oo Talyaani iyo Faransiis kale ah. Waxaa su-aashu ay tahay, haddii ay Kenya daacad ka tahay, maxay uu afgembisay heshiiskii isafgaradka ay hadda ku marmarsiinayso? Intaasi arrinka kuma ekee ee markii ay Soomaaliya kaga dacwotay UN-ka iyo Kenya mar ay habaabisay heshiiskii dhex yaallay, ayaa Kenya lagu qasbay in wadaxaajood la gasha Soomaaliya. Labadii shir ee hore waxaa martigelisay Nairobi. Mas-uuliyiintii Kenyaatiga waxa ay la soo shir tageen "Dhulka annaga ayaa leh." Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee wakhtigaasi, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, ayaa warqad u qoray dhiggiisa Kenya oo ku leeyahay: "Meeqa ayaad rabtaan inuu arrinku sidan ku sii socdo iyadoon wax midho dhal ah lahayn shirarkaasi noocaas ah?" Kenya waxa ay ka soo jawaabtay iyadoo codsatay in mar saddexaad la kulmo. Dhegaystow, arrintaasi si fiican ula soco. Dowladda Soomaaliya waxay aqbashay codsigaasi, waxaana lagu ballamay Muqdisho in shirka lagu qabtay 25-kii ilaa 26-kii Agost 2014-ka. Kenya ballantii ayay ka baxeen, mana aysan imaanin shirka. Taa waxaaba ka darnaa maamuus xumada iyo sida ay Soomaaliya u muujiyeen, iyagoo aanan wax cudurdaar ah ka bixin sababta ay u maqnaadeen. Soomaaliyana iyadoo ka caraysan isla weynida Kenya dacwo hor dhigtay maxkamadda ICJ sanadku markuu ahaa 28-ka Agost 2014-ka. Intii wakhtigaasi ka dambeysay, Juma iyo dowladdeedaba waxa ay marar badan cunaqabateen iyo aflagaado joogto ah la daba socdeen shacabka Soomaaliya iyo dowladdoodaba. Haddaba waxaa arrin lagu qosla ah in maanta ay Marwa Juma ay fagaare kasta la soo taagan tahay in ay Soomaaliya ay u carartay maxkamad, iyadoo ay waddooyin kale oo badan ay u furnaayeen, iyo in Soomaaliya ay dan ugu jirto in wadahadal ka baxsan maxkamadda lagu xalliyo arrintaasi. Waxaana leenahay, Marwa Juma, waddooyinka aad sheegayso adiga hore u xidhay waagaad isla weynay. Soomaaliduna waxa ay ku mahmadaa: "Maray daga allaa dagaa, mar labaad idagase anaa isdagay." Ee marka Kenya ha u adkaysato isla weynidii, ileen gar laba nin kama wada quslise. Maxamed Salaad Oomaar oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay sababihii keenay in xayiraad la saaro duulimaadyadii sida tooska uga tegi jiray ee magaalada Kismaayo uguna degi jiray. Cumar ayaa sheegay in dowladda go'aankaasi qaadatay kadib markii uu sheegay inuusan maamul ka jirin Jubbaland, ayna ku cabsadeen in xuduudaha dalka la qabsado. Cumar ayaa xusay iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran xuduudaha inay amreen in diyaaradaha ay soo maraan Muqdisho, kadibna ay usii gudbaan magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin xanibaad la saaray Kismaayo, balse go'aanka xukuumaddu uu yahay mid lagu ilaalinaya danta guud ee dalka. Mar su'aal laga weydiiyey sababta aysan xayiraadda u saarin magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo keliya ay u bartilmaamsadeen Kismaayo, ayuu sheegay in meelaha kale ay ka jiraan maamul ay dowladdu aqoonsan tahay uuna ka shaqeeyo xafiisyada immigrationka Soomaaliya. Sidoo kale.
Mar wax laga weydiiyey in ujeedka laga leeyahay xayiraadan uu yahay mid siyaasadaysan ee la doonaya in lagu xiro siyaasiyiinta Jubbaland, ayuu sheegay inay arrintaasi tahay been abuur, aynay jirin cid ay dowladdu doonaysa inay xirto marka laga reebo dad uu sheegay inay boolisku raadinayaan oo dembiyo galay. Hadalka Omar ayaa imaanaya iyadoo maamulka Jubbaland uu maanta soo saaray warbixin qoraal ah oo ku aadan xaaladda amni, siyaasadeed iyo bini'aadinimo ee ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho ku xirtay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland kadib markii diyaaraddii uu saarnaa ay soo martay magaalada Muqdisho, kadib markii ka soo baxay dowladda Soomaaliya amar ah in la xiro ninkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa horay u sheegay in xayiraadda la saaray ay tahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamul goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha ismaamulkii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor sheegay in xayiraadda dowladda ay saartay duulimaadyadeeda Kismaayo aysan isaga shakhsi ahaan saameyn ku yeelan karin oo uu aadi karo halkii uu doono isagoo aan wax fasaxa ka qaadan dowladda dhexe, balse cidda la cunaqabateynaya ay tahay shacabka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleeta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dhismayaal u iibiso safaaradeeda, saddex safaarado oo caalamkay ku leedahay, sida ay sheegeen ila aad loogu kalsoon yahay. Safaaradaha dhulka loo beecinayo ayaa waxa ay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Kenya. Safaaradahaasi waxaa loo iibin doonaa dhulul ay iyagu leeyihiin. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey jiritaanka xogtan ayaa ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin ayaa waxaa ka mid ah goorta la bilaabayo, qarashka loo qoondeeyey mid walba iyo haddii ay yihiin dhismayaal dhisan ama dhul keliya. Qorshahan oo Khamiistii 19-ka Sebtembar ahayd 2019-ka ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa waxaa lagu daray miisaaniyadda guud ee dalka sanadkani. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 390 milyan oo dollar ayaa waxaa meel mariyey wasiirada golaha shacabka, ayaase ansixinta ugu dambeysa iskale. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 390 milyan oo dollar ayaa waxaa meel mariyey wasiirada golaha shacabka, ayaase ansixintaasi ugu dambeyn lahaan doona. Miisaaniyadda oo markii hore ahayd 344 milyan ayaa waxaa ku korortay 45 milyan oo dollar, taasi oo ka mid ah dakhliga gudaha. Ku talagalka oo dakhliga gudaha ayaa waxaa 189 milyan, halka haddana la rajeynayo inuu gaaro 221 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya uu yahay 31 milyan oo dollar, ayuu yidhi xubin ka tirsan laanta fulinta. Dhanka kaleeta, ismaamulka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey warbixin uu xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ka soo saaray khabiir madax bannaan oo soo baaray arrintaasi. Khabiirkan ayaa meelaha uu ku xusay warbixintiisa uu ku sheegay in xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah ay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaa warbixintaasi ku tilmaantay mid lagu degdegay oo siyaasadaysan, waxayna diiday qaar ka mid ah waxyaabaha uu xusay khabiirkaasi. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Qadar Maxamed Cakuule.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland, garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ayaa ku tilmaamay warbixinta qareenka madaxa bannaan ee dhinaca xuquuqda aadamaha uu soo saaray mid lagu degdegay.
Waxaan u aragnaa horta warbixintaasi in ahayd warbixin lagu degdegay oo dee ninka khabiirka ah ee wax diyaariyeyna dhinacyadiina muu waraysanin, oo intuu dalka yimiday xukuumaddii muu waraysan oo si wanaagsan waxba umu indhaindhaynin. Talabaada kale, waxaanu dhaliilaynaa oon mar walba kasoo horjeednaa hadalkaa odhanaya maamul goboleedada Soomaaliya uu ka diyaariyey warbixinta, idaacadduna ay sheegtay. Jamhuuriyadda Somaliland maaha, kama tirsana maamul goboleedada, waa jamhuuriyad madaxa bannaan oo la soo noqotay xornimadeedii iyo dowladnimadeedii 1991-dii. Marka horta taasi waa taa. Marka dee xuquuq laga hadlaya, taa qudheedin xuquuqda jamhuuriyadda meel lagaga dhacaana maahaba. Idaacadda taa waan kaga cabanaynaa inay saxaan qodobkaas aan doonaa. Ta labaadee kale ee warbixintu waxay ka hadlaysaa dad la xidhxidhay iyo oo ay tiri hal qof u quraa maxkamad la geeyey. Runtii Somaliland dee dastuurkeedu qodobka 37aad baa sheegaya kala madax banaanida dastuurka iyo nidaamka hay-aduhu siday yihiin, garsoor iyo sharci dejin iyo fulin. Marka garsoorkuna uu madaxa bannaan yahay shaqadiisa oo shaqadooda caadi u qabsadaan. Sida caadigaana wariyaasha marka la xidho ama la qabto iyo dad muwaadiniinta dadka kale ee caadiga ahba, dee nidaamku baa la horgeeyaa maxkamadeed oo procedureka la mariyaa. Saxufiyiintuna dee waa dad muwaadiniin ahoo dhulkoodii ka shaqaynaya oo Oo damaanadda uu dastuurku u qaaday waa xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda, dee laguma gudbayo. Laakiin mar kasta ama saacad kasta khalad way geli karaan oo wariyayaashu iyo suxufiyiintu iyo saxaafaduba. Marka waxaa iska hor imanaya askari marmarka qaar aan dee sharcigii garanahayn iyo inan yaro saxafiyo isaguna aan shuruucdii garanayn oo nin waliba qumaniisu uu qoorta ugu jiro. Laakiin badanka waxaa la mariyaa dacwadii caadi, nidaamkii caadiga hadba la mariya, booliiska ayaa qabta, dabeetana waa la baaraa, xeer ilaalinta ayaa eedda qad gudbisa. Habkaas qaarkoodna iyagoo aan eedda la diyaarin baaba meel dhexe ay ku heshiiyaan oo lagu sii daayaa.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa geesta kale carabka ku dhuftay in Somaliland aanay ahayn xukuumad u diyaarsan ama isu abaabulaysa in saxaafadda madaxa bannaan la caburiyo, taasi oo sharciyan dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday buu yidhi madax bannaanideeda.
Halkan waxaan ku sheegaynaa ciddii diyaarisay warbixinta iyo kuwa meelahan iimailada uga diraba Soomaalida Somaliland inaanay jirin xorta xukuumad u abaabulan caburinta saxaafadda ama inay ku xidhxidho oo ay ku soo duusho saxaafadda oo ay cunaqabatay ma jirto, uma abaabula.
Laakiin garyaqaan, miyaad diidaysaan in imika xadhigga saxaafadda ama qof qof ha noqoto ama hay'ado warbaahineede inuu sanadkan ama kii hore in intii xukuumadda cusub dhalatay inuu xadhigga saxaafaddu batay, haba la dhameeyo, oo weliba ay dhacayso iyadoo lasoo heli karo ogolaansho maxkamadeed, iyadoon lasoo qaadanin booliskii ama tallaabadii la horqaadayo?
Horta Khadarow, dee in xaligooda waaran loo gooyay iyo inaan loo goynin kolley xafiiskan warkama hayo, laakiin xeerlinta ayaa su-aashaa ku fiicneed. Laakiin walaal, waxaan leeyahay horta dastuurku wuxuu damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda. Saxaafadduna waa tiirka afraad ee dowladnimada la yidhahdaa. Marka tiirkii afraad ee dowladnimadu markaa tahay muwaadin baa tahay, muwaadinka waajib buu saaray dastuurka. Qodobka 34aad dastuurka waajib buu ku saaray. Waajibkaa lagu saaray maxaa ka mid ah? Kow, inaad ilaaliso isku duubnida iyo wadajirka bulshada. Wax alla yaalay wixii kastee wadajirka bulshada wuxuu dhimaya waa gef.
Arrimaha caalamkana aan guda galnay. Kumanaan qof oo dibadbaxyaal ah taageeraya dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Masar si ay u dalbadaan iscasilaada madaxweyne Cabdilfatax al Siisi. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxyaasha oo ku qaylinaya "Kacaha cabsanina, Siisi waa inuu baxaa, dadkana waa inay dalbadaan inuu taliskani u dhaco." Dibadbaxyada ayaa looga soo warramay magaalooyinka Qaahira, magaalada labaad ee ugu weyn ee Alexandria iyo magaalada Suwis. Saraakiil aan xirnayn dharka ciidanka ayaa ka hortegay dibadbaxyaasha oo isku dayey inay tagaan fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira. Dhowr qof ayaa lagu soo warramay in lagu xiray Qaahira. Dibadbaxyada ayaa yimid kadib markii ganacsadaha iyo jilaaga Masriga Maxamed Cali uu Al-Siisi ku eedeeyey musuq maasuq, uguna baaqay shacabka inay waddooyinka isugu soo baxaan oo ay dalbadaan in xilka laga qaada Siisi. Haddii Siisi uusan ku dhawaaqin iscasilaadiisa Khamiista, dadka Masar waxay Jimcaha isugu soo bixi doonaan fagaarayaasha iyaga oo mudaharaadyada, ayuu yidhi Cali uu ku yidhi muuqaal baahiye ee waddankaasi ah. Kacdoon midkan la mid ah oo dhacay 25-kii Janawari iyo ilaa 11-kii February 2011-ka ayaa horseeday inuu xukunka ka dego madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak. Ugu dambeyn, dowladda Etoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe ay u soo jeedisay dhigeeda Masar oo ah qaabka uu u shaqaynaya biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, gaar ahaan xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Niil ayaa ka walaacsan in biyo xireenka Etoobiya uu u horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha iyo waraabka. Wasiirada biyaha ah Etoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in Masar ay doonayso ka faa'iidaysiga biyo xireenka, taasina aysan aqbali doonin. Waxa uu qorshahaynu yahay in biyo xireenku aanu buuxinno xilli roobaadka soo socda, waxaana bilaabaynaa in aan ka dhalino korontada bisha Disembar ee sanadka 2020-ka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka biyaha Etoobiya. Dhammaystirka dhismaha biyaha xireenka Etoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa Waddanka TV. Intii aan dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sida iyo fii amaanillaah.